Labada kitaab oo ugu sii muhiimsan waa kitaabka la yiraahdo Allumac fi raddi cala ahli zayq walbidac, hadda ka hor meeshaan aan qeyb ka mida ka aqrinay, iyo kitaabka la yiraahdo Istixsaan alkhawd fi cilmi alkalaam. Ibnu Mujaahid wuxuu leeyahay Risaalatu ila ahli Thaqar. Risaaladaas sida saxda ah Ibnu Mujaahid baa iskale, bisanadin saxiixin, yani mujallada oo mawaaqifka barbar dhaca sida nihaayaha iyo tuxfaha. Soo culimadu isma barbar dhigaan? Ida ikhtalafa alqamaraani fakhtar maa shi'ta, soo maa? Waa laba imaam isbarbar dhacda, Ramli iyo Ibn Xajar. Sharx almaqaasid iyo sharx mawaaqifna waa tuxfo iyo nihaayo oo kale, yani si tuxfo iyo nihaayo oo kale ay u yihiin laba kitaab oo isku dhow oo culummadu midba meel ay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa marka kutubta ugu muhiimsan madhabkeena caqadiga. Xaqiiqatan markii la yiraahdo kutubta hala sharaxo culummada ahlu sunnada ashaacirada ay caqiidada ka qoreen ama hala tafsiiliyo, hadda sida ogtiin wax la dhammayn kara maaha. Waa iyadoo lagu dhahay oo kale kutubta fiqiga shaaficiyada ahayd sharax ama sheeg asmaadoodii iyo say u kala dambeeyeen iyo tartiibkoodii. Waa marka taas waxay u baahan tahay marka muxaadaraad dhanay u baahan tahay. Haddana muxaadara ugaana talagelin un jawaab su-aalaan ka jawaabayna ugu talagalin, laakiin insha Allah tacaala taas muxaadara tafsiiraan ka qaban doonaa insha Allah. Marka waxaan ka hadlaynaa marka kutubta allatii calayha midaaru lictimaad watadriis, kutubta ictimaadka iyo tadriis ku dul wareegayo. Hadda qofka madhabka shaaficiga oo kale markii la joogo, yani tusaale dadku waxay yaqaanaan tusaale loo siiya markaste kutubta Ramli iyo Ibn Xajar oo kale, kutubtii muctamadka ahayd markii mutaakhiriinta la fiirsho. Haddii kor loo sii baxna kutubtii sheekheynkii Imaam Nawawi, Imaam Raafici oo kale. Marka qofku markuu kitaabadii sheekheynka Imaam Raafici iyo Imaam Nawawi uu fiiriyo, kabacdina kutubtii uu fiirsho Ramli iyo Ibn Xajar, Alhaytami iyo Sheikhulislaam Iskar Ansaari iyo Khadiib Shirbiini iyo wixii ku hareereysan, intaas keliya qofku buu madhabkii muctamadkiisii iyo tarjiixiisii iyo masaladii meesha kusoo horsatay uu isla markiiba ka ogaan karaa. Markii kutubtu qofku fiirsho sheekheynkii maxay ka dheheen, kabacdina aimadaas kale maxay ka dheheen. Caqiidaduna taqriiban waa sidaas oo kale, oo qofku wuxuu ogaan karaa madhabkan ashcariga waxa laga dhahay marka uu yaqaano kutubta mustawahaas oo kale joogta. Marka intaana kutubta ugu muhiimsan oo madeerka ah oo caqiidadu ku dul wareegayso aanan gudagelin, bal si taariikhiyan horta qof kasta si kutubta ugu gud magacyadu u helo baan anoo alimaam Abulxasan Ashcari kasoo bilaabhayo ilaa kutubta hadda zamankeenaa keenahay baan hal mar sardinaya inta ugu muhiimsan horta, kabacdina kuwaasaan kuwa ugu sii muhiimsan sheegana insha Allahu tacaala. Imaamkeenii weyne haddaan kasoo bilowno, alimaam Abulxasan Alashcari, hadda waxaan ka hadlaya kutubta madhabka ashaaciradan ka hadlaya, xitaa kaa hadli maayo kutubtii maaturidiyada, ka hadli maayo kitaabada xanaabilada, kitaabada ahlu sunnada kale xitaa ka hadli maayo. Hadda ashaacirada basaan ka hadlaya. Imaamkeenii weynaa alimaam Abulxasan Alashcari 324-tii dhintay, sida ogtihiin, kitaabo muhiim uu leeyahay. Labada kitaab oo ugu sii muhiimsan waa kitaabka la yiraahdo Allumac fi raddi cala ahli zayq walbidac, hadda ka hor meeshaan aan qeyb ka mida ka aqrinay, iyo kitaabka la yiraahdo Istixsaan alkhawd fi cilmi alkalaam, inay aad u wanaagsan tahay cilmukalaamka in la dhex dabaasho inay wanaagsan tahay. Imaamka markii laga soo tago talaamiiddiisi ayaa kusoo xigta. Yani imaamku maqaalaadkii buu leeyahay, ibaanihii buu leeyahay, kitaabo kalan waa leeyahay, laakiin kitaabada ugu muhiimsana markasta sheegaya qofku baxdiga ugu baahan yahay. Talaamiiddiisi ayaa kusoo xigta. Imaamka la yiraahdo Ibnu Mujaahid wuxuu leeyahay Risaalatu ila ahli Thaqar. Risaaladaas sida saxda ah Ibnu Mujaahid baa iskale, bisanadin saxiixin, yani wax war iyo khilaaf midna kama jiro. Ibnu Mujaahid baa iskale, ma lahan alimaam Abulxasan Alashcari. Ardaygiisa Ibnu Mujaahid ayaa iskale. Risaalatun ila ahli Thaqar way ka sugan tahay. Sidoo kale Abumahdi Addabari waa anigii u tiiriyey hamiindhowtu risaalo in kaga sheegay oo la yiraahdo Ta'wiil Aayaat wal Akhbaar Almutashaabiha. Dhowr magac baa lagu daabacay, way daabacantaa iyadana, waa ardaygiisaasna. Haddana ardadoodii baa kusii xigta: alimaam Albaqilani, alimaam Ibnu Furak, alustaad Abi Isxaaq Alisfrayini, alimaam Abu Mansuur Cabdulqaahir Albaqdaadi iyo aimadaas aa garanaysaa. Kitaabadoodana wada mashhuur oo Qaadi Baaqilaani wuxuu leeyahay kitaabka Addura Alxura, wuxuu leeyahay kitaab Alfarqu bayna almucjizaat walkaraamaat, wuxuu leeyahay Icjaaz alqur'aan, wuxuu leeyahay Tamhiid alawaal wa Talkhiis dalaa'il.
Wuxuu leeyahay Hidaayat Almustarshidiin oo hadda la daawacay, sanadkan la daabacay, 404-tii uu dhintay. Ibnu Furak 406-dii uu dhintay. Wuxuu leeyahay Sharxu Risaalat Alcaalim Walmutacalim. Waxa uu leeyahay kitaabka Mushkil Alxadiis wa Aathaari, kitaab aad u fiicana. Alustaad Abi Isxaaq Alisfirayini caqiide uu leeyahay la daabacay hadda dhow. Alustaad Abu Mansuur Cabdilqaahir Albaqdaadi kitaab badan uu leeyahay, kitaabka Usuuludiinka uu leeyahay, kitaab weyna hadda la daabaco, Tafsiir Asmaa wasifaat, saddex mujalada hadda lagu daabacay. Wuxuu leeyahay kitaabka la yiraahdo Almilal Wanixal. Wuxuu leeyahay Alfarqu Bayna Alfiraq. Waa imaam weyn oo kabiir ah. Waxaa ardadiisii marka Cabdiqaahir Albaqdaadi waa imaam Alxarameyn, aad taqaanaan, imaam mashhuura weeye oo kitaabo badan alifay. Imaam Alxarameyn waa ardayga Cabdiqaahir Albaqdaadi. Cabdulqaahir Albaqdaadina waa ardaygii Ibnu Mujaahid. Ibnu Mujaahidna iyo waxaan ka wadaa iyo Baahili, iyaguna waa arday Abulxasan Alashcari. Abulxasan talaamiidiisii Ibnu Mujaahid iyo Baahili oo kale, laakiin Baahili hadda kitaabadiisna ma soo gaarin. Ibnu Mujaahid Risaanta ila Ahli Thaqrana soo gaartay. Arda waxa uu ahaa niri Ibnu Furak, Baaqilaani, Alustaad Abi Isxaaq Alisfirayini, Cabdulqaahir Albaqdaadi. Cabdulqaahir Albaqdaadi arday waxa uu ah Imaam Alxarameyn. Waxaa la dhihi karaa marka laga Imaam Alxarameyn qarnigii shanaad buu ahaa. Marka alimaam Abulxasan Alashcari laga soo bilaabo ilaa Imaam Alxarameyn laga soo gaaro, yacni ilaa qarnigii shanaad raggaasaa ku jiray. Yaa kaloo badan, Abulqaasim Alqushayri ayaa ku jira, saddex risaalo caqaa'ida ilaa shan risaalo caqaa'ida hadda la daabacu leeyahay, saaxibu risaala. Abu Isxaaq Shiraazi ayaa ku jira, Alishaara ilaa Madhab Ahli Alxaq buu leeyahay. Abi Camr Iddaani ayaa ku jira, Alrisaalatu Alwaaciya limadhab Ahli Sunna fi Lictiqaadaat wa Usuul Diyaanaat ayuu leeyahay. Abi Jacfar Asamnaani ayaa ku jira, Albayaan can Usuul Aliimaan, inkastoo kitaabka hor ka jiro oo tiirintiisa. Alqaadi Cabdilwahaab ibn Nasr Albaqdaadi baa jira oo Maalikiya oo asna sharxay risaalada Ibn Abi Zayd Alkhayrawaani. Raggaasoo dhanaa u dhexeeya.